Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, mahadsanid oo kusoo biir channelka oo subscribe saaro. Maxaa yeele mar kastaba channelka markaad soo booqato waxaad iga mudan tahay inaan ku yidhaahdo mahadsanid, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto YouTube-kan Aftahan Production. Haddii aad horey channelkan aad subscribe u saaratay oo aad ila socotayna, adigana waad mahadsan tahay sida wacan oo aad barnaamijyadeeda mar walba aad u daawato. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa daawade, sida aad u dhan tihiin, video inaad like saartaan, sii share garaysaan si uu meel fog u gaaro. Waajibaadkaygu waa soo gudbinta wararka, waajibaadkaagu waa video inaad like saarto ood share garayso. Aad baan idiin salaamayaa mar kale. War barnaamijkan xiisaha leh ee aan idiin wado, qodobada aan ku iftiimi doono maxaa ka mid ah? Taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano wuxuu ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in duulaanka gobolka Gedo ama qabsashada qorshaha dowladda ay waddo ee Gedo in laga dhigo doorasho qof iyo coda oo ay militarigu weeraraan, in isaga halbowlo looga dhigo, fursaddaas la siiyo. Maxay tahay sababta uu codsanayo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa si toos ah. Asad Diyaano isagoo hadlaya waxa uu digniin iyo hanjabaadba isugu daray madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Isagu Puntland uu kasoo jeedaa Asad Diyaano, laakiin fariintan iyo digniintan wuxuu u dirayaa madaxweynihii Jubbaland. Wuxuu leeyahay, haddii aadan u hoggaansanaan nidaamka fiday ee dowladnimada Soomaaliya, Axmed Madoobow, waxaad la kulmi doontaa cawaaqib xun. Digniinta Asad Diyaano ee Axmed Madoobena waan dul istaagi doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka ka tirsan ee samata bixinta maanta waan dhaliilaya. Kulan ka dhacay Nairobi oo waxaa jiray shalay ilaa iyo xalay socday. Waa wanaagsan tahay horta qodobaday ka hadlayaan, dhammaan hawsha ay wadaanna waa hawl wanaagsano. Anigu hawshaasi dhaliilkama qabo, laakiin ma taqaanaa sababtan u dhaliilayo kulankaasi Nairobi ka socda ee soo gaaray xalay oo ay dhici karto maanta inuu sii dhammaystirmo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa dib loo dhigay si kumeel gaara shirkii mucaaradka Garowe ay ku yeelan lahaayeen 10-ka bisho maanta ahayd. Waxaana la sheegay in kulankaasi uu dhici doono aakhirka bishan aan ku jirno 2026. Halkaa waxaa ku jira marka muddaxireedkii golaha shacabka oo 4 maalmood ay ka harsan tahay in uu shirka Garowe uu dhici doono muddaxireedka golaha shacabka markuu dhammaado kadib. Halkaasna annaga war weyn ayaa noogu jira. Barnaamijka intuu socdo, dhaqdhaqaaqa guud ee xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaan kula wadaagi doonaa. Mar kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore iila joogtayna, muuqaalku markuu soo gaaro videoga like saar, siina share galeen. Soo dhawaada dhammaantiin. Mucaarad horta Soomaaliya, mucaaradka sanadkan aan aragnay horta weligay annagoo dhanba weligay mucaarad noocaana ma arkin. Mucaarad dhaqdhaqaaqiisu uu aad u hooseeyo weli ma dhicin. Muddaxileed ay ka harsan tahay 35 maalmood iyo mucaarad sidan u qabow, maxaa qaldan? Annagu maalin walba mucaaradka wanaaggooda ma sheegi karo. Waa inaanu maanta ogaanaa mucaaradka waxa ka qaldan, gaar ahaan golaha samata bixinta ee fadhigooda Muqdisho yahay, waa xerta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Maxaa ka qaldan? Anaa idiin sheegaya. Mucaaradkii Farmaajo ka soo horjeeday mabda ayuu lahaa. Mabda'oodu muxuu ahaa? Cid alla iyo ciddii doonta Soomaaliya madaxweynaha ka noqoto, annagu Farmaajaan meesha ka saarayna. Dagaalka mucaaradkii Farmaajo horta magacaasuu lahaa. Aan idiin jilciyo. Mucaaradkii Farmaajo ka soo horjeeday ma danaynayn kursiga madaxweyne oo iyagu dee iskuma haysan, ee waxay ka midaysnaayeen inuu Farmaajo meesha ka baxo, kadibna Ilaahay qofku calaf uga dhigayo la arko. Nin kastaba dagaalka Farmaajo uga horreeyey helitaanka kursiga madaxweyne. Inuu kursi madaxweyne hamiyo waxa ugu horreysay inuu Farmaajo meesha ka baxo. Mucaaradkaasi marka mowqif uu lahaa, go'aan uu lahaa, mabda uu lahaa, waxba uu iftiimiyey.
Mucaaradkan cilladdu meeshay ka haysataan maanta idin baraya ama idiin sheegaya. Anigu intaa ka badan ceebta uma asturi karo, intaa ka badan ceebta uma asturi karo. Bulshada aniga igu xiranna run bay rabaan, run. Qoladan cilladda haysata xerta Shariif Sheekh Axmedaan idin baraya. Qabyaalad ma aha, Xasan Sheekhna ma taageersano, qabiilna ugu hiilin maayaan. Cillad naga qarsoonayd oon anigu islahaa bal sug, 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 inay isa saxaana laga yaabaayo, sug, ha ka hor dhicinay, sug, bulshada maanta ka qarin maayo. Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Mucaaradka golaha samata bixinta ee fadhigoodu yahay Muqdisho cilladda haysataan idiin sheegayaa, oo ay ciidamo u abaabuli la'yihiin oo aynan bulshada Muqdisho u kicin la'yihiin baan maanta idiin sheegaya. Waxay isku haystaan lacalla haddaan Xasan Sheekh ka adkaano yaa madaxweyne noqonaya. Bal fiiri, inay Xasan la dagaalaan waxa uga murugo badan guushu markay timaado cidda faa'iidaysa. Shariif wuxuu leeyahay haddaan anigu dagaal ka galo Khayraa madaxweyne noqonaya. Khayra wuxuu leeyahay haddaan aniga dagaal ka galo Maxamed Xuseen Rooblaa madaxweyne noqonaya. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu leeyahay haddaan aniga dagaal ka galo Shariif Sheekh Axmedaa madaxweyne noqonaya. Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay haddaan anigu dagaal ka galo Armo Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne noqda. Cabdiqaadir Cosoble wuxuu leeyahay dagaalka haddaan aniga galo Armo Khayre madaxweyne noqda. Ragga Xasan Sheekh waxaaba uga culays badan guusha kadib cidda guulaysan doonta. Micnuhu muxuu yahay? Ayaga gudahoodan kalsooni isku qabay, waana sababta keentay ayagoo Muqdisho ku shiri kara inay Nairobi yimaadaan. Waa la kala shakisan yahay. Tusaale labaad oo ku tusinaysa hadalkayga inuu sax yahay: bulshada Muqdisho cadaalad darre ka cararaysa oo dhulboob ka cararaysaa mucaaradka u tegay hadda ka hor. Soo xasuus, mucaaradku waxaa loo baahnaa si kalsooni leh inay wadajir u soo dhoweeyaan, ayagoo midaysan inay shacabka garab istaagaan. Bulshadu way qanci lahayd Muqdisho degan, kacdoonkuna waa ballaaran lahaa. Maxaa dhacay? Qolo kasta oo mucaaradka ka mida intay koox shacaba jiidatay ayay xafiisyadoodii la aadeen. Madaxweyne Shariif qaybuu watay, xarunta xisbigiisa Himilow la tegey. Khayre qayb kaloo ka haystay, xaruntiisa ololaha doorashaduu la tegey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qayb kaloo shacabuu ka haystay, guriga uu ka degan yahay Muqdishuu la tegey. Maxamed Xuseen Rooble qayb kaloo ka haystay, meel gooniyuu la tegey. Meeshaas maxaa ka cad? Ayagoo awooda inay wada jir iyagoo hal far ah ay yidhaahdaan shacabow waa idin garab taagannahay, ayay bannaanka la yimideen inay kala qobqoban yihiin. Shariif koox gaaroo wataa, koox shacabkiyaa la kala qaybiyey. Shacabkiiyoo cadaalad darre ka cararaya oo islahaa mucaaradkaa idin garab istaagaya ayay arkeen mucaaradkuba inay kala shakisan yihiin oo challenge dhexdooda ah inuu ka dhexeeyo. Kooxduba hadday iyagu challenge isugu jiraan guusha ma gaaraan. Meeshaasi niyadjab shacabaa ka dhacay. Maalintay shacabka Muqdisho arkeen inay kala ququban yihiin mucaaradka, nin walba gurigiisa isaga laabtay. Kadib maxaa dhacay? Go'aan Xasan Sheekh cabsi geliyey Muqdisho ka qaateen maalintaas. Madaxweyne Xasan Sheekh waagaasi xataa muxuu joogay Maraykanka. Waa markay go'aanka qaadanayeen, Maraykankuu joogay. Maxay yidhaahdeen? Dibadbax baa Muqdisho ka dhacaya hadduu Alla ku idmaayo. Dibadbaxaasi cadaalad darradaa looga soo horjeedaa, Muqdisho cadaalad bay rabtaa, berriyaana noo ballan. Xasan Sheekh wuxuu tijaabiyey awooddooda. Laba oda dhaqameed oo ay og yihiin inaysan Xasan Sheekh waxba ka bedeli karin ayaa loo diray. Labadii oday ayaa habeen labadii habeennimo waxay ka fashiliyeen mudaharaadkii shacabka Muqdisho ay u diyaargaroobayeen. Dadkiioo habeenkii ku seexda 12-ka habeennimo ku jiiftay inay berri mudaharaadaan ayaa labadii habeennimo mucaaradkii la bedelay. Si ku meel gaar ayaan 9 beri dib ugu dhignay, si ku meel gaara ayaan 9 beri dib ugu dhignay. Jaa Xasan Sheekh waa fahayay marka awooddooda wuu arkay. Qorshihii Xasan Sheekh muxuu ahaa? Kalsoonida shacabka iyo mucaaradka inuu kala jibiyo. Waana middaas sababta keentay horta in ay ayagu ku jabaan wareeggii koowaad ee dagaalka Xasan Sheekh ay la galeen.
Hadda waa soo qaxeen, Nairobi ay joogaan. Ilaa maanta aan kula hadlayo, dhaliisha aan qabo waa taageersanahay qodobada ay wadaan, mowqifka ay soo wadaan, go'aanka ay soo wadaan iyo weliba go'aamada ay ka gaari doonaan siyaasadda Soomaaliya. Aadan u taageersanahay, laakiin weli tiyaa ka dhex taagan. Anigu si kasta waxaan isugu dayey inaan qariyo, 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 oon islahaa bal dhibaatadan haysataa ka badane, bal maalin bay waantoobi doonaanoo Ilaahay baa miday doonee, sug, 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 sug. Laakiin ilaa iyo hadda wax isbedelaya ma jiro. Nairobiyo joogaan ilaa hadda, challenge dhexdooda ka dhexeeya. Haddaan dagaalno, Shariifaa guulaysanaya. Haddaan aniga Khayro ahay, maxaan faa'iiday? Haddaan dagaalano, Farmaajaa naga dhex bixinaya. Annagoo Khayraa, maxaan faa'iiday? Haddaan dagaalamo, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa guulaysanaya. Anigoo Khayraa, maxaan faa'iiday? Ilaa ay mowqifkaas ka gudbaan, samata bixinta dhaliisheedu way soo bixi doontaa. Aniga dhaliisha aan wado, dhibaatada iyo dhaawaca ay mucaaradka ku keeni doonto wuu soo bixi doonaa haddaysan xal degdega arrintan u helin, xal degdega haddaysan arrintan u helin. Samata bixinta, annaga shacabkaan nahay, waa idin taageersan nahay, waa idin garab taaganahay. Weliba warbaahinteedu gambasho ma taqaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa garab taaganahay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya siyaasadoodaan taageersanahay, laakiin laba kama soo qabo. Dagaalaan galna annagoo shacab, haddaan kala shakisannahay, cadow ma ka adkaan karnaa? Maya. Laakiin haddii aan isku mowqif nahay, si sahlan ayaan uga hortegi karnaa. Wixii ku soo kordhaa xaalka mucaaradkana waa ka soo warrami doonaa. Waxaan arkay Asadiyaano oo codsanaya in dagaalka lagu qaadi doono Gado loo dhiibo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dalbaday. Haddaad xusuusataan, New Jubbaland markii la abaabulayay, Mahad Salaada lagu wareejiyey. New Jubbaland markii la abaabulayey isla teeramkan Xasan Sheekh ee la rabay in New Jubbaland looga dhawaaqo gobolka Gedo, ninka madaxtooyada u qaabilsanaa arrintaasi wuxuu ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad, oo Xasan Sheekh Kusaami ah ama u dhashay beesha Hawiye. Asadiyaano hadda talow keenay, fikiruu keenay. Wuxuu yidhi: "Anigaaba Daarooda oo laamaha amniga ku jireen, meesha Mahad Salaad looga dhiibi lahaa anaa ciil qaba, ii dhiiba. Anaa Daaroodka cagta marinaya, anaa Daaroodka Mareexaan iyo Dhulbahanta, Mareexaan iyo Ogaadeen anaa madaxa isku gelinaya, anaa Gede iyo Kismaayo madaxa isku gelinaya, anaa Xasan Shiiqow Xasan Eelay labaad aniga waayo, anaa Xasan Eelay labaada, anaa wax walba ku fulinaya, anaa danahaada gobolka Gedo xallinaya, anaa Axmed Madoobe ciil u qaba. Meesha Mahad Salaad aad gelisay gobolka Gedo wareeggii hore, aniga igu wareeji." Taliyaha booliiskana codsigaasoo la yimid. Waa reer Puntland, waa Majeerteen Asadiyaano. Gado waa dhul Daarood, waa dhul Mareexaan. Dadka layska horkeenayana waa Ogaadeen iyo Mareexaan. Dowladdii dhammeedba waa duulaan. Dowladdii dhammeedba mabdicii siyaasaddii laga rabay in wax un ay go'aana bannaanka la timaado, waa dowlad dagaal ku jirta oo kala go' dagaalkeeda ula lahayn. Iyo dhiig baa la daadinayaa, intaa laga dhacayaa, qof baa la dilayaa, gadaan qabsanaynaa, meel hebelaan la wareegaynaa. Siyaasaddii oo dhan ba intaasay noqotay. Waxaan arkay isagoo u hanjabaya Asadiyaano Axmed Maxamed Islaam. Wuxuu u sheegayaa in ay jiraan Soomaali aanan u baahnayn oo Jubbaland degan oo u baahan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa been, waa barabaganda, waxba kama jiraan. Meel looga baahan yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ma jiro. Laakiin inuu u hanjabo Kismaayaan qabsanaya, Asadiyaano waxaa kaga sharaf badnaa hadduu Xasan Sheekh dad u geynayo inuu horta dadkiisa la aado. Ninaanan awoodin maanta inuu dowladda geeyo Boosaaso ama Garow, inuu Kismaayo u hanjabo waxay lamid noqonaysaa Cali Xoosh oo Kismaayo u hanjaba oo Garowna aan tegi karin. Dagaalka dowladda dhexe ee 35 maalmood muddaxileedku uu ka harsan yahay soo dhoweyn maayo aniga, mana taageeri karo, sababtoo ah libin iyo guul igagama muuqato. Turkiya been u sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyay. Turkigu wuxuu leeyahay albaab kasta wuxuu kaaga furmi karaa xoog. Muqdishoad haysataa, Hawiyaad tahay, hadduu Alla ku idmaayo Puntland qayb ka midaad ka haysataa, Puntland qayb ka midaad doorashadaada ka dhigi kartaa, sida doontaad u kala xulxulan kartaa xildhibaanada Puntland. Jubbaland waxaad ka haysataa gobolka Gedo, adigu Galmudugaa ka soo jeedaa, ilma adeeradaa Hirshabeelle ka soo jeedaan, Muqdisho waa goofkaagii, Koonfur Galbeed xoogaa ku qabsata maanta, Digilay Melefle sankaad ka duri kartaa. Adigu dagaalku waa xoog iyo hanjabaad. Haddiise xoog wax taraayo, reer Xamarka waxay dhahaan, haddiise xoog wax taraayo, maroodi maalin adday oo Xamar soo geli lahaa. Micnaheedu muxuu yahay? Xayawaanka la yidhahdo maroodiga xooguu leeyahay, laakiin ma awoodo inuu tu magaalo yimaado xoog ku qabsado. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dowladdiisu xoog ay lahayd, dowlad awood badan oo Geeska Afrika ku taalla, xitaa gumaysigii Koonfur Afrika gurmad ka samaynaysa. Ugu dambayna meeshay ku dambaysa waan wada ognahay. Madaxweynow joog, maanta maalin aan ahayn ayay noqon doontaa diiwaan qoran oo ay dadka Soomaaliyeed farta ku wada fiiqi doonaan. Aan aragno halkay ku biyo shubato duulaanka iyo dhiigga la daadinayo oo ay madaxtooyadu ku mashquulsan tahay. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa ee ka mid noqo saaxiibada YouTube-kan ku xiran. Nabadgelyo.